Waxaan arkaa in la ilaaway madaxa iyo majaba dhaartii qaranka loo galay, jiilkii cusbaana ay dabar go'ayaan. 2020-ka ilaa 2025-ka waxaa la diiwaan geliyey 6554 qof oo victims u ah tahriibka iyo aafada uu leeyahay. Xaqiiq waxaa ah labada guri ee isku xiga Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, guriga koowaad haddaanu saameyn, ka labaad buu saameeyey. Adigaagay daawanaya, haddaanu adigu ku saameyn, in adeerkaama walaalkaabuu saameeyey.
Bulshada sideedaba aqoonta keliya waxba laguma hago. Dunidan hormartay maanta waxa ka shaqeeya waxay tahay farsamada gacanta.
Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada, oo Ilaahay kasoo kow suurto gelisay inaanu waddankaygii aanu kusoo noqono annagoo caafimaad qabnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, agaasimaha cilmi baarista ururka la dagaalanka aafada ULDAD. Ururka waxaa loo aasaasay hal shay oo aada u muhiima, shaygaas oo ah in la badbaadiyo generationka reer Somaliland, kuwaasoo yacni dhammaan sanadihii dambe ku dhammaanayay arrimahan tahriibka, hadday noqon lahayd saxaraha iyo hadday noqon lahayd yacni badaha. Ujeedooyinka ururkan ULDAD aan u aasaasnay waxay tahay qodobka koowaad oo ah in la badbaadiyo nafta iyo maalka iyo qayimka bulshada reer Somaliland. Ururkan hadda wuxuu shaqeynayaa muddo 3 bilood. 3da bilood waxyaabaha inoo hirgala waxay tahay inaan wacyigelin ballaaran ka sameyno iskuulaadkii, sidoo kaleeto jaamacadihii qaar ka mida iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaalo degmada gobolka Maroodi Jeex. Ururka waxa uu hiigsanayaa waxay tahay 2da sano oo soo socoto in aan door muhiima ka qaadano sidaan u badbaadin lahayn bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd aqoon-yahanada, hadday noqon lahayd dhalinyarada, hadday noqon lahaayeen culummada iyo hadday noqon lahaayeen hooyooyinka iyo haweenka u nugul yacni tahriibka. Sidoo kaleeto tahriibka haddii aanan maanta aanan ka shaqaynin ka urur ahaan ULDAD iyo ka bulsho ahaan qaybaheeda kala duwan, yacni wuxuu waa aafo runtii aada iyo aad yacni saameyn ugu yeelata bulshada qaybaheeda kala duwan. 2da sano oo soo socoto ururka ULDAD, hadduu Ilaahay u saamaxo waqtiga, waxaan ka shaqayn doonaa kow, midda koowaad oo ah wacyigelinta; labo, inaan dhalinyarada u sameyno shaqo abuur; saddex, in dhalinyarada yacni aan waxbarasho la'aanta ku kaliftay inay tahriibaan in aan la kaashano wasaaradaha ay khuseysa waxbarashooyinka iyo sidoo kaleeto yacni hay'adaha maxalliga inaan la kaashano si ay u helaan. Sidoo kaleeto ka urur ahaan 2da sano oo soo socoto waxaan rajaynaynaa inaanu dhisno xarumo yacni lagu baro si loo yareeyo saboolnimadii iyo tahriibkii, yacni dhalinyarada xarumo yacni xirfado ay ku bartaan sida farsamada gacanta. Bulshada sideedaba aqoonta keliya waxba laguma hago. Dunidan hormartay maanta waxa ka shaqeeya waxay tahay farsamada gacanta. Bulshaduna waxa keliya ku badbaadin karno amba tahriibkan aan kula dagaalami karno amba aan ku badbaadin karno waxay tahay in bulshadii farsamada gacanta xirfado kala duwan aan anagu barno. Ujeedooyinka 2da sano hadafka aanu hiigsanayno waa halkaa. Sidoo kaleeto hadafka ugu muhiimsana ururka u asaasnayna waxay tahay in wacyigelin guud loo sameeyo, hadday noqon lahayd dadka u nugul, weliba waxaa weeye waa dhalinyarada iyo haweenka oo ku naf waayo dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleeto naf ahaanba.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ULDAD, ururka la dagaalanka aafada tahriibka Jamhuuriyadda Somaliland, ku hadlaya qof kasta oo dhibano u ah raadkii xumaay ka soo gaadhay tahriibka, waxaan rabaa bal si guud inaan u fahanno, walaalayaal, micnaha tahriib wuxuu yahay. Magaca tahriib, kelmadda beeb ahaan laba kelmadood isu tegay baa leedahay tahriib, immigrate iyo migration. Kelmadda biology ahaan ama jugraphy ahaan waqti hore waa loo isticmaali jiray xayawaanka iyo waxyaaba lamidka, laakiin dunida casriga waxaa loo isticmaalaa dadka. Si dhow haddaan u tilmaamo, tahriib waa labo: waa mid sharciya oo qofku immigrate socod uu tegey iyo mid kheyra sharciya. Taasaa marka waxaa la dhahaa erebixinta xune loo bixiyey tahriib ama safarka qasabka ah ayaa loo yaqaanaa. Safarka qasabka ah ayaa loo yaqaana Latiniga.
Taa haddaynu intaa tilmaanta dhow ku dhaafno, waxaa jira micno samayn mayso maantaba haddaan ka warrano dariiqada la maro, meesha laga baxo, dalalka lasii maro, laakiin waxaan rabnaa concept guud inaan u fahanno tahriibku dhibkuu reebay, sidee looga hortagaa iyo bulshada reer Somaliland siday uga qaab qaadan karto. Taa haddaynu ku dhaafno micnaha tahriibka, bulshadeena reer Somaliland wuxuu u saameeyey tahriibku guri iyo guri. Xaqiiq waxaa ah labada guri ee isku xiga Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, guriga koowaad haddaanu saameyn, ka labaad buu saameeyey. Adigaagay daawanaya, haddaanu adigu ku saameyn, in adeerkaama walaalkaabuu saameeyey. Waxaa jirta tahriibku wuxuu inagu reebay raad xun oo runtii aanay bulshada dhegaheedu in badan aanay ka hadal. Haddana qof walba uu dhibano u yahay oo guri u jooga. Hooyada waa hayn fadhida ee yaanyada aybinaysa ahayd dhibanay u tahay. Aabbaha nijaarka ama wastaadka ahi dhiban ayuu wuxuu yahay tahriibka. Sidaa daraaddeed bal waxaan tilmaamaynay saddex nooc oo guri kasta u aafeeyey tahriibku. Saddex nooc oo guri kasta u aafeeyey tahriibku. Kow, hooyo iyo aabbo 30,000 oo doolar baa ka baxay, ilmihiina saxaro ka dhintay. Hooyada iyo aabbaha labaad 30,000 iyo ka badan baa ka baxay, ilmihiina waa la soo celiyey. Hooyada saddexaad iyo aabbaha saddexaad ee dhibka haysta ee aafada tahriibka ilaa hadda victims usii ah waxaa ka mid ah in 30,000 iyo ka badan ba iyaga ka baxeen. Ilmihii markuu baxay Talyaani gaadhay, Yurub galay, uu nolosha ka dhacay, uu homeless noqday, uu waxba qabsan waayey isagiina. Maxaa sameymaya? Sababta u kaliftay ilmaha intaasoo dadaal lagu bixiyey inuu homeless noqdo ama waxba qabsan kari waayo, isaga laftiisaa victims u ah oo dhibano u ah raadkii xumaay ka soo gaadhay tahriibka ama saxraha ama dilkii iyo cadaaskii faraha badnaa. Sidaa hadday tahay, habkee loo dabar jaraa tahriibka ama sidee gunta uga xaabin karnaa la dagaalanka aafada tahriibka ee qarankeena aafeeyey, weliba da'yarteenna? Waxaan been ahayn, da'yartaa waxay ka gaabisay doorkii ay ka ciyaar lahayd wacyigelinta iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada. Horta inagu qaladkeenna aan saxno. Da'yartaan ka hadlaya waa intaan ugu weynahay. Estimateka la qiyaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka populations ageka marka la eegayo 2025-kii hadda ahaa, waxaa la qiyaasaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qiyaaseen isku celcelinta inuu 6.2 million yahay dadkeenu. Populationka reer Somaliland marka loo qaybiyo 4.8, 48% waa inta ka hooseysa 0 ilaa 14 age ka udhexeeya. Inta ka sarreysa 14 up to 55 na waa inta udhaxaysa 48%. Waxaad garan kartaa 4% ka mid ah inay da'da ka sarreysa 60-ka tahay iyo shanta. Maxaan ka faa'iidi karnaa micnahaan sheegayo? Dhammaan reer Somaliland waa dad youths ama dad teenager oo dhalinyara wey. Taasi waxay sababtay inay dhalinyaradu fahmi weydo ahamiyaddii qarankan ay u lahayd. Ninka dhalinyarada dalku marba waxbuu geliyaa, marna ninka dhalinyaradaba dalka wax geliya. Timekani waa timekeenii dalkan wax ku darsan lahayd, wacyi gelin lahayn, bulshadeenna wax u qaban lahayn, isku tashi iskaa wax u qabso. Dhallinyaradeenna baaba'aysa iyo qarankan burburay ee saxara ku dhamaadeenna aan ka wacyigelin lahayn, si deeply ah aan isu garab istaagi lahayn inta walaaladeen ku dhimatay iyo inta dhiban oo ah saacadda victimska. Dhalinyaradu waxaan jeclaan lahaa kullama ay dhalinyaradu khaladkeeda qaadato. Tusaalean rabaa inaan idin siiyo, bilaadku tusaale wax ku fahmaa. Ka soo bilow Jigjiga Yar ilaa iyo waxaad gaadhaa Shiraacle, inta udhaxaysa haddaan gaabiyo 300 oo meherood baa ka furan. Meherada maaha macnaha inaan meherada duulimaad ku ahay, meherado kafe ama shaah lagu cabo, lagu sheekaysto. 300 oo meheradood 50 dhalinyaraaba ku dhufo, waa 30,000 oo dhalinyaraabaa maalin walba bilacaba meel u fadhida. Waa maskaxdii qaranka, waa jiilkii dalka bedeli lahaa, waa dadkii la rabay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyaan. Waxaad arkaysaa in la majaxaabiyey oo camal la'aan iyo jahli iyo tahriib u kala qaybsaday bulshadeena reer Somaliland. Haddaan taa ka gudbo, waxaan rabaa inaanu isla eegno sidee bulshada uga qayb qaadan kartaa ciribtirka tahriibka ina aafeeyey, guri guri u galay, qoys qoysna u aafeeyey tahriibkan dhibka badan leh. Waxaynu kow u qaadan karnaa oo isla kaashan karnaa horta iskaa wax u qabsay inaynu samayno. Dhalinyaro isu tagtay oo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 gaadhay wax ma qaban karto dhalinyarada kale populationka intaa leeg oo maqan.
Dhallinyarada isu wada tagtayna ma qaban karto faa'iido haddii bulshada intii kale maqan tahay, xukuumadaha intii wax maxay tahay wacyigelinteeda maqan tahay, culimada awdiinkii maqan yihiin, abwaanadii maqan yihiin, fanaaniintii maqan yihiin. Bulshada laamaheedu ciiddaasay ka badan yihiin. Qof walba si wax u qaban karaa. Qof aan meel dheer iyo meel gaaban si wax u qaban karayn ma jiro. Ha ugu badato dadka broadcastiga oo maanta hadalkay dhahaan meel dheer ka dhacayo, abwaanada sharafta badan, fanaaniinta qiimaha badan, maxay tahay culimo awduunka kala duwan ee qaranka Somaliland leeyahay, ee maanta hadday ku dhawaaqaan kelmad keliya oo aafada tahriibka lagu wacyigelinayo uu meel dheer ka dhacayo. Waxaan arkaa in la ilaaway madaxa iyo majaba dhaartii qaranka loo galay, jiilkii cusbaana ay dabar go'ayaan. 2020-ka ilaa 2025-ka waxaa la diiwaan geliyey 6554 qof oo victims u ah tahriibka iyo aafada uu leeyahay. Mid ku dhintay, mid ku cagabeelay, mid tiim bay xagaakiin ku dhacday, mid la soo celiyey. Inta soo noqotaa cidda u malaynaysa inay fayowdahow ma fayoobo. Wallaahi, believe me or not, waa dad debrief maskaxiyan bay dhalinyarada u xanuunsan tahay. Maskixiyan ay intii soo badbaadeen u xanuunsan tahay. Kii dhaafay ee nasiibkiisu fiicnaa Yurub galayna maskixiyan bu isaguna u xanuunsan yahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaro, inagu qaladkeena aan qaadano, kadibna aan u istaagno, aan fahanno macna hadafkeena u nool lahay iyo nolosha doorkeen kaga aadanahay. Waxaynu nahay dadkii wax badan bedeli lahaa, iskaashan lahaa, ee iyagu meel iskaga soo jeesan lahaa. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxaan awoodnaa bulshada inta waxgalka ahay inay kulamo caalamiya samayso, jaamacadaha ay hormuud ka tahay Jaamacadda Hargeysa, inay aqoon kororsi la sameeyo, in bulshada dadka aqoonta isbidayahay ay research saxa sameeyaan sidii arrintan loo cidhibtiri lahaa. Waxaan aaminsanahay intaa haddii la sameeyo in nolol waarta, amni waara, xasilooni, camalkoo farabata intaaba laga dhaxli doono.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Allah mahad iska leh caafimaad qab iyo nolol nagu soo gaadhsiiyey xaalad kastoo aan soo marnay kasoo gudubnay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta aanu isku hanka yaamiga nahay, aan ka socdo kuna hadlayo magacooda ururka la dagaalanka aafada tahriibka ULDAD. Tan xigta waxaan mahadnaq u soo jeedin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, oo Ilaahay kasoo kow suurto gelisay inaanu waddankaygii aanu kusoo noqono annagoo caafimaad qabnaa. IOM-na qeyb lixaad leh ka qaadatay. Saacadda aan inla hadlayo, barnaamijka ururka la dagaalanka aafada tahriibka waxaa nagu kalifay inaanu aragnay doorka ay xukuumaddayadu ay kaga jirto rabitaanka inaanu sameyno urur. Waxaa nagu kalifay xaaladda taagan. Siday ka warrameen asxaabtaydii iga horeysay, keliya waxaan iftiiminayaa uun dhalinyartu maanta inay haysato hiil iyo garab, xukuumad ahaan hadday noqoto hay'adaha maxay ahaydeen ka caawinaya maxay ahaydeen barnaamij kasta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto wasiir ku-xigeen, hadday noqoto agaasimaha ritaaniga. Dhammaan barnaamijka aan wacyigelinta mutawaca aan wadno ee wacyigelintiisa iskuul iyo meel kastaba aanu gaadhsiinayno inay qeyb lixaadla naga qaateen. Waxaan weliba si gaara ugu mahadnaqayaa xubnahana danaynaya ee ballamaha iyaga iyo kulamadeeda xiiseynaya, sida sharafta leh noo soo dhaweynaya, arkayn inaan nahay dhalinyar muwaadiniin oo han leh oo dhibaatada tahriibka iyo dhibtiisa iyo wax walbaba inaan ka wacyigelino diyaar noola ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kulamadeedu in intan ka badan doonaan.